Insha Allah, horta hadduu Ilaahay idhaahdo, wax walba horta uu soo gabagaboobay oo hadda dhow ayaan jeclahay Nairobi inaan carooskeena ku dhigano.
Isla waqtigan la taagaya mise inaad baxdin aad soo laabatiin?
Isla waqtiga aan joogno.
Isla waqtigan aan joogno.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad iga daawanaysa Wadiri Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar saad ula socoto muuqaalada update-kan bartan soo gelino. Sidoo kale like noo saar, commentiga iyo share-tu waa noo muhiim. Aad iyo aad baa mahadsantihi, saaxiibayaal. Haddaba maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo wax kale maaha, waxa weeye ninkii Suhayb Yare iyo inantii fanaanadii qarniga Raxmo Xasan oo arooskooda shaaciyey, islamarkaasina aanu leenahay hambalyo, oo waxa la sugaa un uu yahay arooskoodii, maadaama oo ay dhaheen waxaan isku guursanaynaa Nairobi, Nairobina ay joogaan. Haddada ay Nairobi joogaanna ay isguursanayaan. Waxaan leenahay ugu horeynta hambalyo. Waxaan doonayaa, saaxiibayaal, muuqaalkaasi inaan ka hadlo. Saaxiibayaal, muuqaalkaasi intaanan ka hadlin kahor, waxaan doonayaa in asxaabtida quruxda badan ee qiimaha leh ee sharafta mudan ee birta ay soo gaadhsiiyey inaan idhaa welcome to Open Hands. Inta igu cusub, inta hore ila joogtayna, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, saaxiibayaal, sida quruxda badan ee aad iigu xidhantihiin, sida quruxda badan aad ila shaqaynaysaan mar walba. Waan idinka mahad celinaya. Haddaba saaxiibayaal, waxaan noo gudagelayaa muuqaalkeena aan ka hadlayno, ayaynu ka wada hadlaynaa. Waa kan, waynu wada dhegaysanaynaa marka hore, kadibna waynu ka hadlaynaa, lamaanahanna waynu u hambalyaynaynaa. Ee waa kane, ila daawada.
Goormaa laga yaabaa arooskiina ama waayihi xiriirka jecelka inaad soo gabagabaysaan? Arooskiina waa goorma?
Ha hadlin, Ilaahay baan kugu dhaarshay oo ku arkaya, hadlin.
Goormaa laga yaabaa inaad xiriirka soo gabagabaysaan oo arooskiina dhacaa la weydiiyey? Daawo.
Sidee yeelnaa? Ma adaa nina, anaa nina.
Raxmo Xasan baa istiri hadaloo Suhayb ka diiday, waayo wuxuu ku leeyahay waxaa la odhanayaa barba Xamdaaya, ha hadlina, joog.
Dadkaa doonaysa inaad iga qaado oo dadka hadhow la yidhahdo ninkan bar baa Xamdaa.
Haye.
Inaan noqonin oo
Wadku qaadi lahaa saa u sheegtaa.
Nepa inaan xamdooyinka ku jirin way iska muuqataa.
Waa ogahay, laakiin eeg, waxaa la yidhi, ma garanaysaa, reer walba, ma garanaysaa, nin baa maamul u ah.
Arrijaal.
Aniga maanta talada haddaad ii dayn wado marba.
Waa runtiisa, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Xishood baan kaa dareemaya.
Maanta xishood waa la isla soo qoystay guurkeena markuu dhaho waa la isla soo qoystay. Insha Allah, horta hadduu Ilaahay idhaahdo, wax walba horta uu soo gabagaboobay oo hadda dhow ayaan jeclahay Nairobi inaan carooskeena ku dhigano.
Haye.
Isla waqtigan la taagaya mise inaad baxdin aad soo laabatiin?
Isla waqtiga aan joogno.
Isla waqtigan aan joogno, haddii ay noo suurtogeli weysana, inaan daniheena soo qabsano
Isla waqtigan la joogo.
Kadib aad soo laabatiin.
oo aan
If iyadoo noo suurtageli weyda mooyaane, waqtigaa la joogaan diyaaruna inaan ku dhigano Nairobi arooskeega.
Waxaan isdhihi karaa reer Nairobi waa markii ugu horreysay nasiib ay u yeelan doonaan laba fanaan oo lamaane ah Nairobi arooskaas.
Maasha Allah, maasha.
Another level, big shout out reer Nairobi.
Maasha Allah.
Lagama sheekeyn karo, arooska qarnigu noqon doona insha Allah.
Waryaa. Cadnaan Modelna wuxuu intaa raaciyey, waa markii ugu horreysay ee reer Nairobi ay nasiib u yeelan doonaan laba fanaan oo Nairobi dhexdeeda ku aqalgala, islamarkaana Nairobi isku guursada. Waryaadheenow, warbalkaalaya. Haddaba waxaanu ugu ducaynaynaa lamaanahaasi kusoo biiraya qoysaska Islaamka ducadii rasuulka ee ahayd baaraka Allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayr aw fi lkhayr. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dad lagu daydo, waxaad tihiin laba fanaan oo waddan mar mudh ka soo wada yidhi. Dalka dhan ee Jabuuti ayaad labadiinaa fanaani mar ka soo wada tidhaahdeen mudh, oo aad mar ka soo wada muuqateen, oo aad mar ka wada qaraxdeen. Haddaba anigu wax kale idinma lihi, waxaan idin leeyahay keep going, maadaama oo aad jeclaateen inaad nolosha ku midowdaan. Say saaxiibayaal videoga sheegayaan, waxay sheegayaan inay ilaa waaye waayeysa soo jeclaayeen. Su-aalaha kale la weydiinaya waxaa ka mid ahaa goormaad jeclaatay? Waqti fog ayay ka hadlayaan inay isjeclaadeen. Qofkii kugu darnaa, jacaylkii kugu adkaa, ama jacaylkii kugu layaabka badnaa, ama jacaylkii ugu badnaa ee aad caqabada kula kulantay keebuha? Waa jacaylkan aan annaga iyo Raxme isku qabno, ayuu horayaa Suhayb. Waxaan idin leeyahay maadaama oo aad isla soo jabteen oo aad heer fanaannimo xitaa isla soo gasheen oo idinkoo fanaaniin ahayn aad isa soo jeclaydeen, de maanta guurkiina wax idinka baajin karaa ma jiro. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa laba fanaan, waana markii ugu horreysay ee ay ka dhacayso Nairobi laba fanaan oo intay waddan kale ka yimaadeen Nairobi isku guursada. Waryaadheen, waxbaa isku beegbeegmay, waxbaa isku beegbeegmay, maqli jirteen, waxbaa isku beegbeegmay. Lamaanaha quruxda badan anugu waxaan kula talinayaa maanta saad isku jeceshiin Inta aydan isa soo gaadhin ee aydan isgudagelin ama aydan noqon qoys islaama oo lamaana aydan noqon, sidaa aad isku jeceshiin markaad isguursataan aad qoys xalaala noqotaana si kasii ballaadhan oo kasii fiican oo kasii wanaagsan oo kasii waaya aragsan inaad isku jeclaataan, qoyskiina si wada jira u dhaqataan baan idinkula talinayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalkana intaasa kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka muuqaalka xigeynta ku kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo waaryaadhahenow, bye bye.